Kisyarista oo yarkaan oo saaxiibaha anaa isla soconaa, xaafadda loo dhuftay, hurda haddaa waa iisoo dhici baas.
Macnaha maxaa hurdi weyse?
Waaba hurdi waay be, naxtin darteeda hurdi waay, naxtin darteed.
Adiga dadkii isbitaalka aaday iyo halkaas kuma jirin?
Naa, maku jirin.
Marka idinku hor yimid misla hadasheen Yaxye?
Yaxay waqti alaamiyaa isku aragnaya, inta ka imaadeen salaxa ka imaanaya dhahan, waa ka tagni le, wax kale ma isweydiinin.
Yaa su-aal weydiinaysaan?
Yaxye kutaaba lagu marshay, alla kacabsi lagaga baahan yahay.
Inuu ninkan xabadda oo ku dhuftay anaa dhimahaya ogahay ogaan oo ku dhuftay.
Ma jirtaa in marxuumka mobile laga dhici rabo oo iPhone uu watay?
iPhone jeebka uu jira, haa.
Jackboontig baa ka horgalaasay?
Jakaboonta ma joogin be, geedbey oo cabaay, xashiish oo cabaay, xashiish.
Adima ku aragta xashiish?
Aa, ku arka asoo iko caweyna aa gudubni be.
Markaas ma cabaya?
Haa.
Yaxye wuxuu leeyahay xabad meel kale ka timid aa ku dhacday, marka xabadiis inay tahay kutaabkaas ma marto?
Haa, kutaaban gacantu gashtay.
Kutaabkaas oo marto?
Haa.
Waan arkiis maan?
Waa arkay.
Kasoon u dila maan?
Kasoo u dil iyo maag weli.
Yaxye qoryuu watay, soo maha?
Qoryoo wataa.
Dhar shacaba uu ku labisnaay, soo mahan?
Dhar military, dhar oo wuxuu watay oo ciidan.
Jaakeet, shaati, muxuu watay?
Finaan oo ciidan ah iyo surwaar oo tuuto.
Adiga markay cararteen oo marxuumkii dhacay oo meesha ku dhacay, yaa qaada marxuumka? Marka ma dhintay meesha, ma ku dhintay?
Maya, waa soo kacay.
Waa soo kacay. Kadib xaggee aaday asaga?
Guryooda kuweey oo dhacay waqtigaas, waqtiga guryood oo kuweey oo dhacay.
Dadkii wax ka qaaday ma ku jirtaa?
Maya.
Adiga Yaxye horey ma isu taqaanin?
Waxaa isku arkeeni ani asi Dayniile kasoo oo wax ma iska seeni.
Adiga ma aqoonin?
Ah.
Weji ahaan ma aqoonin ninka?
Ah.
Goormaa kugu horreyso aragtay?
Mar walba oo anagana oo banooni aadayn waa is arkeeni asoo qori oo wato oo xaafadda oo soo imaanaya oo laami oo kunaqaaya.
Adiga wax balwada aad leedahay ma jirto?
Maya, waa lahaa jira, waa iska dhaaf, arrin sax la ku siiyaa, soon waa adi.
Inta soonkaad iska dhaafta, soo saas ma?
Maya, kortiisa iska dhaaf, waa ku xanuunsaday.
Xilliga oo uu falka dhacayay balwadaad lahayd, soo saas ma?
Kortiisa aan dhaafay aan ku dhahay kort.
Adiga xeer ilaalinta markaad imaanaysay, ehelada marxuumka ayaa ku dhahay markhaati noqo oo xeer ilaalinta kula soo xiriiray, soo saas ma?
Maya.
Waa mahadsanta.
Yaxye in uu dilay marxuum Xasan kutaabka waa ku marsoomaa?
Oo ku dhaarta taas.
Si kasta inuu u dilay oo si bareera u dilay loogu dhaarto maaha?
Haa.
Xabadda markuu ku dhufayna u jeed maano?
Haa.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Yaxye wuxuu joogay markaad soo marayseen laamiga, soo maha?
Si fiican.
Asaga iyo Geney ayaa wada taagnaay, soo maha?
Asay geni waa taagnaayeen, mid kaleetana meeshuu fadhiyey, saddexay ahaayeen dadka.
Saddexdoodii laamiga ayay taagnaayeen, soo maha?
Laami gaarkiisa taagnaayeen.
Wax cadaawada ama dagaala ama dakana ah oo hore idinkaga dhexeeyay ma jiro?
Maya. Wax naga dhexeeyey male.
Wax markaas uu idinka qaatay oo ama moobeela ama waxa ah ma jirtaa?
Isagoo horta qaadashada waxaa ka horeysa inaad istaagto ka horeysa moo.
Kor u taaga gacmaha, moobeelada keena ma idin dhah?
Maya, markaas meesha laamigu ahay.
Meesha falka ka dhacay marka ammaanka uu furanayo xabadda idinku ridayo iyo adinka intay isu jirtaan qiyaas ahaan?
Ugu yaraan waxaa iskugu jirnaa 6 tilaab ilaa 5 tilaab.
Adiga wax balwada ma leedahay?
Maya.
Wax balwada oo habeenka ay isticmaalayeen ma jirtaa?
Adigiyo marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, wax qaraaba oo inaga dhexaysa ma jirto?
Maya, waxaa isku nahay mala, aniga saaxiibo oo kaliya aa naga dhexeysa.
Darisaa tihiin, soo saas ma?
Haa.
Habeenkii marxuumka waa la qaaday, isbitaalaa la geeyey, adigna xaafadaada iskagu hoyatay, saas waay, soo ma?
Waa kasoo daba baxnay, Cabdibilaahna soo qaada, taliyaana soo qaada, hadalku waa maqliis, maxaa kugu dhacday?
Doctorka awa, maxaa Cabdullaahi awa? Keewad Cabdullaahi, keewad, kaala kaala Cabdullaahi. Habeenkaas ada sidee wax ku soo gaareen?
Wiilka waxaan ku dhahay abtiya waaye, marka waa isla shaqeynaa oo gooba isla joognay. Abaare markay tahay farmashiyaha waxay xirnaa 4 saac habeenimo. 4 saac habeenimo marka waxay dhaheen aan salaaxa u socdaa. Hayaan dhahay, $1 u tuuray, $1 lacag u tuuray. Waxay dhahay salaaxa kusoo dhiilaan dhahay. Halkii doolar iga qaatay, salaax oo aaday. As iyo waxay isla socdeen Bashiir iyo Maxamed Deeq, banaankay u fadhiyeen. Go waxaan dhahay mobilkan soo dhigaan dhahay, mootaan saaray asi Maxamed Deeq, mobilka soo dhigaan dhahay, xaafadda aad. Waa baxeen, xaafadda aadeen. Ninka mobilka maba soo dhigan, jaabka kusoo ceshtay, salaaxa wada aadeen. Cabaara markay tahay adi 5 saaci bar haweenima, anoo jiifo, marka walaasheeda isku xaafad maniya leen kala degan, iidan leenka kala degan tahay. Cabaar markay tahay adi 5 saac iyo bar, xaafadda lagu imaaday, wiila igu imaaday oo dhahay, "Niyow, albaabka fur." Ee waxaa dhacaan dhahay, Xasano xabad ku dhacday. Si aan kusoo orday ani mobilkii marka waxaa ugu tagay farmashiyaha meeshaan ka shaqeeya, mobilkii meesha ugu soo tagay. Markaa imaaday mobilkii, marka walaasheeda waxay dhahay, "Niyow, jekbotiga jooga, videoga hadda la daawana xataa taliyaha ka duwa videoga oo hadda oo meesha laga soo bandhigayo, ninka inta cabadda ugu soo gashay meesha ugu soo bixisay, taliyaha ka duway, taliyaha laftirkiisa ka duway videoga." Markaas waxay dhahay, "Niyow, ninka jekboontiga markaa gaaran Xasanow inuu gudbo wuu diiday, Dhaawacan afka ugu yaala niyow, ciidamadana wuu sheegayaa. Marka ninkii Geni ahaa si fiican loo fahmay. Geni marka wuxuu dhahay Geni iyo Yaxyo dhahay. Marka ninkan Geni lala fahmaba. Walaashii marka ay soo wacday, Geniya si fiican loo yaqaanaa. Markaasaa walaashii Geniya taqaana, niyow ninkii Geni ahaa nin la socday Xasano xabadii ku dhufto taagan yahay, nimankaas raadi waa. Ana marka farmashiyaha joogay, horteedaan joogay, waa 5 saac bar, farmashiyaha ma furna, marka 4 saac camal la xiraa. Waayo aan anoo jegbo, anoo meesha taagan, waxaa soo wacay wiil ka tirsan askarta oo la dhahay Idriis. Idriis ay soo wacay, intay joogtaa bay dhahay, niyow farmashiyaha horteeda joogaa bay dhahay. Aan dhahay bartaas ha ka dhaqaaqin oo dhahay, ayaa kula socdaan dhahay, taliyaha ila socda. Waayo bartaas ugu imaa waan dhahay. Saana uu sii jeeday dhanka jigboontiga u jeeday, Yaxyaha waxaa ka imaaday gadaasheeda gabdho kale. Ana markaa soo orda banaanka imaaday, gabdho kale xaafadda isla degneen aa iga daba imaaday, xataa waa la weydiin karaa. Markay gabdhii iga daba imaadeen, ninkan leenkaas kale uu soo baxay asoo meesha maraa arag, war Yaxya oo kaali aan dhahay, waa wacay. Ka horna laisoo wacaya, meesha istaag ka horaa la dhahay, kaaliyaa la dhahay. Marka bartaasoo imaaday Yaxya, waxaan dhahay niyo saaxo, kiisa meeshaan ka dhacay, wiilka abtigu ahay asna wuu yaqaanaa xitaa. Waxaan dhahay niyo wiilka abtigu ahay xabad lagu dhuftee, wax maa ka ogtahay aan dhahay arrintaas? Maya, niman inta maraa xitaa ma aragta aan dhahay. Mayna, laakiin hal xabaa dhacday u dhahay, hal xabaa dhacday, hal xabaa bartaan ka dhacday, xabadaas laamay tahay taa nadarkeedu waa aan dhahay. Marka waxaan dhahay niyow taliyaha soo socdee, ciidamada iyagaa sugayaa. Isna marka saa ii dhaqaaqay, taliyaha horaa kusoo wacay isna, waxaa la intay joogtaa meelaha meeshaa joogaa, waayo bartaas ku sugay dhahay. Taliyaha ani asas fiican isku naqaana xitaa. Waayo marka dhahay ninkan markii taliya xoogaa iga dhaqaaqay xag ama xoogaa iga dhaqaaqay, anaynu laamigaa taagnaa, asna laamiga xoogaa iga dhaqaaqay. Xoogaa marka igu fogaad, Cabdibiliya imaaday. Cabdibiliya markuu imaaday, ninkan xag camal oo taagnaa, Cabdibiliya oo soo dhaqaaqay, agtiida oo imaaday, ninkan waa soo daba baxay. Marka meeshaas la wada imaanay, taliyaha soo dhigtay, waa is wareersanay. Waxaan dhahay kiiska meeshaan oo ka dhacay waa soo fiirinayna keena. Marka kiiska meeshaan ka dhacay waa soo fiirinayna keena. Markaan dhahaynaba waxaa imaaday Maxamed Deeq oo moota laamiga ka soo dhigtay, wuu soo orday, Maxamed Deeq agteeda oo imaaday. Ani taliyaha saas la taagneen, Maxamed Deeq agteeda oo imaaday. Agteeda markuu imaaday waxay dhahay niyo Cabdullaahi, ninka Xasan xabad ku dhuftay niyo anaa arkaya waay, nin hebel waay. Ninkan marka askar saanay u safneed, gadaasheeda oo taagnaa ninkan oo Yaxya gadaal oo taagnaa, oo soo gudbay, Maxamed Deeq hortiisa soo istaagay. Maxamed Deeqi niyo ninki ani Xasan xabad ku dhuftay kan waay, qori oo la dhigay, qori oo la qabsaday. Qoriga markuu la qabsaday, niyo Xasan taliyaha ka qaaday Maxamed Deeqi, meesha xoogaa rabshi waxaa ka gaartay. Marka waxaan dhahay niyo ninkan caddeen hadduu u hayo waa soo weydiinaynaa waay. Ninkan Maxamed Deeq wuxuu dhahay ninkan wada ninkan xabad ku dhufinin $500 iga sharad, ninkan waa xalmarnaa oo dhahay, $500 iga sharad, ninkan halkiis waa siinaa. Hadduu ninkan Xasanow ma ahna adoo dhaha $500 iga sharad oo dhahay. Waayaha allay si Cabdibiliya kusoo wada raacnay. Xasanow loo keenay, wuxuu ku jiray, Allah u naxariiste, markaas dhayma loo sameynayay. Aniga emergency una hadlay, 10 daqiiqa na sugo dhahay, 10 daqiiqa ma sugi karnaan dhahay. Waayo 5 minute, 5 daqiiqa na sugay dhahan. Hayaa hadlay, shantii daqiiqa markaas sugeyn, waxaa la niyow ninka soo baxsada. Ani askar kale israacnay, Maxamed Deeqa isna dhinac kale uga taagnaa, banaanka camal oo taagnaaya. Ani askar kale israacnay. Hadda ninkaa inta joogo dhahay Maxamed Deeq maxaa asaa u galay, waxaasna boojo waay, wax u galay malaha Maxamed Deeq. Aniga gacantayda kusoo bixi ninkaas, gacanta markaa kusoo bixiya, ani iyo wiilal kale askari gacanta kusoo bixinay, gaariga hoos saarnaa waa riixnay, meeshaa loo keenay. Nimankii askartii safaa la geliyey hortii. Waxaan dhahay niyow ninka intaa kusoo bixinay, nimanka askar saf geliyaan dhahay, safuu geliyey. Nimankii markii loo keenay waxaa la niyow ninka ku dilay sheega hadlay. Ninkan Yaxya leen kaloo taagnaa xitaa saa markuu saf u maray, xabadda bartaa camal uga dhacday, horta saan uu lexji waay. Marka saanoo dhahay saddex qof markuu camal markuu gaaray, wuxuu dhahay maku jira oo dhahay. Markaas saan oo dhahay wuu qaylay, xataa dad badanaa jooga meesha, wuu qaylay, kan waay, kan waay kii xabadda ugu dhufto oo dhahay. Saasaan waa soo baxnay, waxaan geynay saldhig Cusboole, saldhig kanaan dhahay, saldhig kan kalaa geynay. An iyo taliya xataa waa isla socnay. Hala ninkan yaa ka socda, dhibna yaa ka socda, anaa ka socdaan dhahay. Qorigiis ninkaas bartaasaa lagu baaray, hal baalaad waa ka maqneed, xataa bartaasaa lagu kala baaray, hal baalaad waa ka maqneed. Waxaa waxaa la beri subaxii 2 saac ii imow, waxaa lagaa qora ubi. Waayahaan dhahay, 2 saac subaxnimo saasaa ku tagay. Giniigii isla waqtigaas horta habeennimadaas waxaan soo baxay, waa soo baxnay, giniyaa raadinay, ani taliyaa isla socnay. Ana niyow ninkan caddeen haddii buuxda, ninkan hadduu ninkan sheegay ginigina caddeen buuxda noo yahay, giniyaa raadinaynaa, maadaama wiilkii gini uu sheegay aan dhahay. Ee alla giniyaa raadinay. Wiila markii meeshaa ka qabanay, waxaan dhahay xaafad giniya noo geeyey, xaafad giniya xaafad ku dhigan aan u geeyey. Xaafaddii waa garacna, waa laga furi waaya, waa la jibiyey xaafaddii, nin kalaa ku jiray. Giniya xaafadistan waa on dhahay. Marka giniya xaafadistan u tilmaamay, ginigii tooshaa ku qabtay, anaa xataa kora anaa saarnaa, xitaa tooshaa saas ugu qabtay, giniyo soo istaaga aan dhahay, askarta ay la socotee. Ginigii saasa kusoo istaagay. Taliya marka banaanka yimaad, waxaa la dhar soo gashaa la dhahay, buumle wata xitaa dhar soo gashaa la inay dhar soo xiro, dharoo soo xirtay, warnay kiis kalaa lagugu hayaa waay, wax kama ogo dhahay. Waayahay ninkan adaa caddaynaysaa la marka xabsigaa lagu geynaa.
Maya, waa weydiin kartaa, xataa waa weydiin kartaa. Midda kale, ninka hadda dhahayna gabadha qoraalka, ninka gabadha qoraal qortay waa walaasha, waa wici kartaa. Hal qoraal ay taqaana ma lahan. Seeta xataa ma qori karto, see tahay ma dhaafin karto, qoraal ay qoran karto ma lahan. Qoraalada hadda inta laga soo bandhigin, Xasano waa qoray, Xasano as.
Warqadda qofka qoraya gacantiya waa.
Xasano waa anaaba taagnaa, Maxamed Deeqa aduu xitaa Xasano waa anaa saas u taagnaa.
Muuqaalka asiba ku jira miya? Maxaa warqadda leela?
Warqadda ma anaa taagnaa xataa ICU ahayd, ICU waxay maalintaas haddaa 8 saac 7 saac malaan la fasaxay. Waxaa la leeyahay banaanka malaan laydin keenaa, intaa rabtiin waa soo fiirsan kartiin aa la leeyahay. Saas darteed waa walaashana qoraalkan hadda Xasano waa qoray.
Qoraalka asagoo qoraya wada duuban ma jiraa?
Oo asiga qoraaya?
Haa, oo wada sawiran.
Asigoo qoraal qora.
Waxaa la duubay warqad iyo gacan maho?
Gacantiisu waa taas.
Soo caadi ma jirtaa sawir ma ka qaadi?
Sibir so ani asaga isla taagnayn, Maxamed Deeq la duubaa baade.
Doctor, waa mahadsan tahay, ii fariis.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.